Waxaa cabbaaray hiirtii hore saaka si rasmi uga furmay hoteelka Adamis ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, kaasoo dhowrkii sannaba hal mar xisbigu ku qabsada gudaha dalka si uu soo xusho xubnaha calansidayaasha uga noqon doona hadba doorashooyinka fooda ku soo haya. Halkani waa hoolkii loo qoontay inuu shirku ka qarsoomo. 133 ergo oo kasoo kala kicitimay gobolada dalka iyo qaaradaha dibadda, islamarkaana ka mid a xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, ayaa markiiba iska soo xaadiriyey si ay qayb uga noqdaan kulanka. Barbilow waxaa la gudagalay in cod aqlabiyada lagu meelmariyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana loo doortay inuu noqdo Siciid Cumar oo loo yaqaana Siciid UCID. Waxaa sidoo kale isla goobta cod aqlabiyada lagu meelmariyey xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID, Maxamuud Cali Madoobe Jiir. Kalfadhigu waxa uu sii socdaba qadar daqiiqadaha kadib waxaa cod gacantaaga lagu kala saaray laba musharax oo iskugu soo baxay inay xisbiga u matalaan jagada madaxweyne doorashooyinka fooda inagu soo haya. Injineer Faysal Cali Waraabe waa hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaana kula tartamay xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi oo ka mid a mudanayaasha golayaasha deegaanka ugu jira xisbigan mucaaradka UCID. 93 mudane oo ka mid ah 133-kii mudane ee kulanka ka soo xadray waxay cod gacantaaga u taageen inuu noqdo musharaxa calaansidaha u noqon doona doorashooyinka madaxtinimo ee fooda inagu soo haya, islamarkaana xisbiga u matali doona Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID. Intaasi kadib waxaa dareenkooda cabiray Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana xilligan ah musharaxa jegada madaxweyne u taagan isla xisbiga UCID.
Waxaan jeclahay inaan idiin sheego siyaasaddeenna xusbiga. Innagu walaalayaal, siyaasaddeena waxay noqonaysaa kow inaan diiradda saarno dalkani aanu sidaa u laadlaadinay inuu ictiraaf helo ayaanu jeclaan insha Allahu tacaala. Ictiraafka waxyaalaha lagu helo waxaa ka koowa oon ku dhaqaaqi doona insha Allahu tacaala in dadkeenna horta la mideeyo oon dhulkeenna iyo dalkeenna calamo kale ka taagnaan, jabhada jirin, maamulkeennu u gaadho, cadaaladdeenu gaadho. Haddaan dadkeennu aanu midaysneen, waxaa laynoo arkaya waa talayna qeybiye laynoo kala bixiyey beelaha darafyada iyo ta dhexe. Waa qaybtaa inaan baabinaan doonaynaa oo noqonno ummad keliya oo wax wada doonata oo wanaag ka shaqaysa, xumaanta iska nahaydaan doonaan sameyno hadii la haydhaa. Waxaan jecela walaalayaa inaanu sameyno dowlad cadaalad ku dhisan.
Waxaan kaloo odhan leeyahay, waa tartamay, waa layga badiyey, waan u hambaliyeeyey saaxiibkay Injineer Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aadna kuwii ii codeeyey iyo kuwii igu codeeyeyba waad mahadsantihiin, waa saaxiibaday.
Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa kalsoonida ay siiseen. Had iyo jeer anigu UCID iyo qaranka Somalilandba waxaan ugu soo shaqeeyey si haragar la'aana. Marka waxaan rajaynayaa iminkana sidaa iyo si ka badan inaan ugu shaqayn doono oo aan sii kordhin doono, maadaama aan noqday hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waa markii ugu horreysay ee cod lai codeeyo ee aan noqdo mid rasmiya markii aan soo halgamay kabacdi. Intaasoo xilba waxaa ii magacaabay guddoomiyaha xisbiga ii magacaabay, waanu ku mahadsan yahay.
Kalfadhigan lixaad ee golaha dhexe ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID ayaa ku soo dhammaaday jawi farxaday ku dheehan tahay, iyadoona la filayo in muddo 45 cisho ah, sida lagu ansixiyey maalintii shalay ahayd shirweynihi aan caadiga ahayn, musharaxa jagada madaxweyne uu ku soo dooran doono ku-xigeenkiisa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.